الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. Waxaan kusoo dhex jirnay suuratu Aali Cimraan. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 196aad oo suuradda ka mid ah. Waxaan kusoo dhowaanay gabagabadii suuradda gabagabadeedii ayaan kusoo dhowaanay. Waxaa darsigeennii xalay u dambeeyey uu ku saabsanaa oo ka hadlayey ducaa qiimo badan oo Allah subxaana wa tacaala uu sheegay dadka ulul albaabka ah inay rabbigood ku baryaan subxaana wa tacaala. Baryadii kadibna Allah inuu ka aqbalay, abaal wanaagsanna ay leeyihiin, saasaa inoo dambeysay. Aayaddan markaa waxaa lagu tilmaamayaa inta badan dadka yacni ama adduunyo raaca noqda ama siduu Alla ka rabay subxaana wa tacaala laga waayay, inta badan waxaa ku kalifa adduunyay ku kadsoomaan ama muuqaalka adduunyada ee gaalada gacantooda ku jira ayaa inta badan kedisa. Waxoogaa markaa waxaa loo tasliyeynayaa oo la sabirsiinayaa dadka mu'miniinta ah oo nebigu sal alla alay wasalam uu horeeyo ayaa la sabirsiinaya. Waxaa la leeyahay macnaha waxa ay haystaan ee gacantooda ku jira iyo nolosha ay nool yihiin iyo horumarkoodaas waxba ha ku kadsoomina. Laa yagurannaka, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, laa yagurannaka yaysan ku kadinin taqallubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodu yuusan ku kadinin, kafaruu gaaloobay, filbilaadi ay waddanka dhexdiisa ku gadgadoomayaan. Bilaadda yacni waxa weye dhulka dhexdiisa gadgadoonka ay ku gadgadoomayaan, taas ha ku kadsoomina. Mataacun wey huwa gadgadoonkaas, mataacun waa raaxo iyo alaab qaliilun oo yar, waxoogaa yaroo raaxa wa. Uma markaa kadibna ma'waahum xeradoodu iyo gurigoodu jahannamo wey. Wa bi'sa alla xumaayay almihaadu gogoli xuma. Gogosha jahannamo loo goglay ayaa aada u xun buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye gadgadoonka ay gaaladu gadgadoomayaan iyo socdaalka adduunka ay ku samaynayaan, iyagoo markaasi ama ganacsi ama shaqo ama horumar iyo tiknolojiye ay gaadheen gadgadoonkaa u samaynaya, arrinkaas ay samaynayaan yuusan idin tirin, ha ku kadsoominoo ha ku khaldamina oo ha moodina waxoogaagaas gacantooda ku jiraay in ay yacni sababka loo siiyey ay tahay waxa ay ku sugan yihiin inay sax ku yihiin. Isma laha adduunka bixintiisa iyo yacni gadgadoonka iyo barwaaqada adduunyo iyo toosnaanta mabda' ma kala laasimayaan. Ruuxa isagoo khaldan oo mabda' ahaan iyo caqiide ahaan u khaldan ayuu haddana iska barwaaqoobi. Barwaaqadaasi markay inay idinkedinin waa uu waxoogaa raaxo Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay, kadibna naarta jahannamo ayay u dambayn doonaan, gogosha halkaa loo gogli doonaana aada u liidataa lagu yidhi. Laa yagurannaka yaysan ku kadinin taqallubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodu yuusan ku kadinin. Gadgadoonku waxa weeye meeshan ka tag, xagga tag. Hadda waxa weeyaan maaragtay bilaadii iyo dhulkiiba intay ka guureen yaaba hawada hadda laysku haysto. Hawada sheegashooyin bayba sheeganayaanoo hadda inay meelo kale iyo xidigo kale iyo dayax iyo dhulkaa inay tageen ayayba sheeganayaan. Waxaas iyo gadgadoonka isaga ha ku kasoomi, nimanku mabda' la'aan baa haysa, waxba gacanta kuma hayaan. Waxaasina waa wax yaro maalmaha ay nool yihiin oo ay wax bidayaan, kadibna waa ka tegi doonaano Midii xaqiiqiga ahayd bay u tegi doonaanoo jahannamo macnaha gelitaankeeda. Laa yagurannaka, yaysan ku kadinin, taqallubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodu yaysan ku kadinin, kafaruu gaaloobay, filbilaadi ay dhulka dhexdiisa ku gadgadoomayaan oo ay tijaaro iyo shaqo iyo macnaha horumar iyo waxaas ay macnaha u gadgadoomayaan oo u socsoconayaan. Yacni cizigooda iyo waxoogaa xoolaha gacantooda ku jiriyo horumarka adduunyo taas ha ku kalsoomina. Huwa midkaasi mataacun raaxo weeye, qaliilun oo yar. Rabbi baa subxaana wa tacaala xikmaddiisa ayaa waxay keentay inta adduunyada lagu nool yahay inuu gaal iyo muslimba waxoogaageedaa yarkee dheeftaa yarkeen macno lahayn inuu labadaba wax ka siiyo. Mataacun weeye qaliilun. Marka iyagu hadday asbaabtii horumarka iyo asbaabtii xoolaha lagu heli jiray hadday la yimaadaan, rabbi asbaab buu u dhigay, xoolihii waa la siin weye macna, horumarkii iyo tiknolojiyadiina waa la siin. Muslimkii hadduu asbaabtii iyo dadaalkeedii iyo caqliyadeedii la yimaadana waa la siin. Labadaba macnaha asbaab bay leedahay, laakiin midda aakharo weye midda iyada aan la wadaagine mu'miniinta uun goonida u ah macna. Mataacun huwa midkaasi mataacun raaxo weye, qaliilun oo yar. Uma markaa kadibna ma'waahum, meesha ay gelayaan ay u hoyanayaani jahannamo wey. Wa bi'sa alla xumaayay almihaadu gogol. Midka yacni xumaanta lagu gooni yeelayahay waa gogosha jahannamo loo gogli doono, midaasaa aada u liidatuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nuzulan min cindi illah wamaa cinda allahi khayrun lilabraar. Shayga yaani mudan marka in tixgelin aada siisaan oo aad ku dadaashaan, haddaad yacni tartamaysaanna aada tartan u gashaan, ma aha waxoogaagaa gacantooda ku jire, waa midkan wey. Laakin aladiina, laakiinse kuwa ittaqow cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda, yacni geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda waxaa qulqulaya alanhaaru wabiyaal baa qulqulaya. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiiha, iyagoo weliba ku waarayo weligood aan ka baxayn. Nuzulan martiqaad xaal uu yahay oo min cindi illaahi ilahay agtiisa ka ahaaday. Yacni arrinkaasina waa martiqaad Allah subxaana wa tacaala uu ku martiqaadayo. Wamaa cinda allah, waxa ilaahay agtiisa ah ayaana khayrun u khayr badan lilabraari, dadka akhyaarta ee rabbi subxaana wa tacaala ateeca saalixiinta, mid waxa ilaahay agtiisa yaalla u khayr badan. Haddii la yidhi birbiriqa adduunyada gacantooda ku jira ha ku kalsoominoo wax ha moodina oo mabdi'iinni iyo caqiidadiinni iyo aakhiradiinna ha dhaafsaninoo ha ku doorsanina, midda mudan in aad ku dadaashaani waxa weeye waa middan dadka muttaqiinta ilaahay u dhigay wey subxana wa tacala. Oo maxay tahay? Dadka muttaqiinta ilahay agtiisa jannooyin bay ku leeyihin. Jannooyinkaasi tilmaantooda waxa weeye geedahooda iyo guryaha hoostoodaba fooqaqooda hoosta waxaa qulqulaya webiyaal kala gedisan oo noocyo badan leh. Arrinkaasina waa martiqaad ilaahay subxaana wa tacaala uu u fidiyey dadka. Nusulka waxaa la yidhahdaa dadka aad aada u jecesha, dadka aad jeceshahay weliba qiimaynaysa, sida wufuudda oo kale iyo madaxda iyo yacni martiqaadka loogu talagalaan nusul la yidhahda. Marka waa martiqaad rabbi u fidinayo subxaana wa tacaala. Sidaas weeyaan. Waxa ilaahay agtiisa yaalla ayaana wuxuu u fiican yahay u khayr badan yahay dadka abraarta, wuxuuna uga khayr badan yahay adduunka iyo wax lagu haysto dhan. Waxaa uga khayr badan waxa ilaahay agtiisa yaallay jannadiisa macna. Laakiin aladiina kuwase ittaqow cabsadeen rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin baa u sugnaaday, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda, min taxti qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru wabiyaal ayaa qulqulaya, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha dhexeeda ku waaraya. Nuzulan martiqaad xaal uu yahay arrinkaas oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ah. Wamaa cinda allaahi waxa ilaahay agtiisa ee khayr iyo wanaag ah ayaana khayrun u khayr badan lilabraari, dadka saalixiinta akhyaarta ilaahay diintiisa ku toos. Dadka iyaga waxaa u wanaagsan oo adduunka uga fiican waxa ilaahay agtiisa u yaalla subxaana wa tacala. Dadka laakiin aan abraarta ahayn ayaga waxa weeyaan adduunka intay joogaan bay roon yihiin, hadday adduunka ka tagaan aakhara cadaabun baa u dambeeya. Sida nabigeennu salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay, adduunyadu waa sijnu lmu'min, mu'minkay macnaha xabis u tahay, ma ujeeda yacni wa jannatu lkaafir, gaalkana waxay u tahay barwaaqo iyo jannay u tahay. Maxaa yeelay macnaheedu ma aha mu'minka adduunyada waa ka xidhxidhan yahay oo barwaaqadeeda waxba kaga raaxaysan maayo lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa Wuxuu adduunka ku haysto intay dooniba ha dhannaatee iyo waxa aakhare u yaalla marka laysgarab dhigahay, adduunka wuxuu noqonayaa sidii ku xidhan oo kale oo xabis lagu xidhay, saasoo kale u noqonaya wax xagga u yaalla marka loo fiiriyo. Laakiin gaalka waxa aakhare u jiray cadaab iyo ciqaab ah iyo tuu adduunka ku haysto marka laysu fiiriyo, hadda barwaaqiyo janno ku jira. Maxaa yeele xagga markuu tago wax dheefaba dhadhan maayo, inta ugu dambaysa macna. Wa ina min ahli lkitaabi, mar hadday sidaas tahay marka adduunka ha ku kasoomin oo ha dooranine, aakhara doorta wey. Marka meeshaasaa meel macnaha waxa weeyaan dad caqlila ay u tartamaan oo ay doortaan. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajrun cinda rabbihim ina allaha sariicu lxisaab. Halkana Allah subxaana wa tacala wuxuu kaga warramaya ahlulkitaabka. Ahlulkitaabkii haddii aada loo soo dhaleeceeyey oo yahuud iyo nasaaraba leh, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa koox ahlulkitaab ah oo ceebihii lagu soo sheegay iyo wixii eed loo soo jeediyey oo dhan aan la qabin oo iyagu fiican, oo kooxdii nebiga rumaysay ee salawatullahi wasalaamu caleyh yahuud ahaa asalkooda ama nasaaro ahaa, kadibna nebigu markuu yimi salawatullahi wasalaamu caleyhi rumeeyey. Qoladaasaa ammaan gooni ah loo jeedinaya iyo abaalkay rabbi agtiisa kuleeyihiinna la sheegaya. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bnu Salaam iyo Najaashi, boqorkii macnaha waxa weeyaan xabashada, yani waxa weya melikulxabasha oo nasraani ahaa, kadibna nebiga sal alay wasalam rumeeyey saana ku dhintay. Yani rag noocaasoo kale. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlilkitaabka ayay ka mid yihiin, laman yuminu kuwa rumaynaya, laman cid yuminu rumaynaya billaahi ilaahay rumaynaya, cid ilaahay rumaynaysa ayaa ahlulkitaabka ka mid iyo wamaa shay rumaynaya unzila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyo kitaabka qur-aanka, wamaa shayna way rumaynayaan unzila la soo dejiyey ilayhim iyaga lagu soo dejiyey, kutubtii iyaga lagu soo dejiyeyna way rumeeyeen. Khaashiciina iyaga oo khushuucsan lilaahi ilaahay ayagoo isu dullaynaya oo u tadarucaya ayay kutubtaa rumeeyeen. Laa yashtaruuna ma ay iibsanayaan biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisii towreed iyo injiil ku yaalay ma dhaafsanayaan, samanan lacag ma dhaafsanayaan qaliilan oo yar, sida qolyihii kale lagu soo eedeeyey. Arrinkaa isagaa iyagu ma qabaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, abaalgudkooday leeyihiin cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Ina allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Ahlulkitaabka waxaa ka mida koox ilaahay rumaysay, kitaabkii iyaga idinka laydinku soo dejiye oo qur'aanka ana rumaysay oo nebi Maxamed raacay sala allahu alay wasalam, iyaga kitaabkii lagu soo dejiyeyna rumeeyey oo towreed iyo injiil rumeeyey, kutubtii ilaahay uu soo wada dejiye o dhan bay rumeeyeen. Isla markaa haddana waa dad khaashiciin oo isla weynan kuma jira, ilaahay bay isu dullaynayaano mar walba ay u khushuucsan yihiin. Macna aayaadkii ilaahay ee towreed iyo injiil ku yaallay ee farahayay inay nebi Maxamed iyo kitaabku la imaan doono sal alla alay wasalam ay raacaan, aayaadka iyaga ah waxba maynan dhaafsanin adduunyo iyo jaaheed ee aayaadkiibay ku camal faleen oy fuliyeen. Waa inagii soo marnay xalayto in qole ahlulkitaabka ka mida lagu soo eedeeyey inay ilaahay aayaadkiisii ay waxoogaa dheef adduunya a dhaafsadeen. Kuwani marka sidii oo kale ma ah, aayaadkii sidii rabbi u faray ayay u fuliyeen wey macna, oo nebi Maxamed bay raaceen salawatullahi wasalaamu caleyh. Abaal weyn bay abaalgudkooda ilaahay agtiisay ku leeyihiin, allana xisaabtiisu miday degdegto. Qolyaha iyaga ah yaani laba abaalgud bay leeyihin, laba ajri bay ilahay agtiisa ku leeyihin subxaana wa tacaala. Diintii hore ay rumaysnaayeen ay ku dhaqmi jireenna ajri bay ka helayaan, tan dambe ee nebi Maxamed ay raacaan salawatullahi wasalaamu caleyhna ajri bay ku leeyihiin. Dadka labada ajrile bay ku jiraan. Dadka waxaa jira dad laba ajri leh oo nabigeennu uu sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi mid ka mid ay yihiin macnaha. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ayay ka mid yihiin, laman yu'minu, laman cid ayaa ka mida ahlulkitaabka yu'minu rumaynaya billaahi ilaahay rumaynaya, wamaa shayna way rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilaykum idinka mu'miniintii oo laydinku soo dejiyey, oo macnaha waxa weeye kitaabka qur-aanka idinka kii laydiin soo dejiyo qur-aanka ahaana way rumaynayaan. Wamaa shayna way rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga loo soo dejiyey oo kutubtii hore towreed iyo injiil ahayd. Khaashiciina xaalay yihiin kuwo khushuucsan lilaahi ilaahay u khushuucsan ayay arrinkaa rumaynayaan. Laa yashtaruuna ma ay iibsanayaan biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisii towreed iyo injiil ku taallay ee faraysay inay nebi Maxamed raacaan sala allahu alay wasalam ma ay ku bedelanayaan oo kuma iibsanayaan Samanan dheef kuma iibsanayaan qaliilan oo yar, adduunyo ma dhaafsanayaane siday taabay u fulinayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, abaalgudkooda u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ku leeyihin. Ina Allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Waxaynu soo marnay in Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Ahlulkitaabkiyaa macnaha lasoo qaybiyey, dhan bay u badan yihiinoo jamhuurtood sida aqlabkoodu u badan yahay way beeniyeen, laakiin kooxda yarta ahee ku dhex jirta ee in la xuso mudan ma aha iyaga laftooda in la ihmaaliyo oo aqlabiyada in inta lagu dhex daro ahlulkitaab oo dhan waa xumaadeen in la yidhahda ma ahe. Rabbi subxaana wa tacaala qolada laftooda tixgelintooda gooniyeed baa la siinaya macna, waa in gooni loo xuso fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin la sheego wey macna. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Markii intaasoo dhan laga soo hadlay, aayaddu aad waxay uga hadlaysa oo suuraddu ka soo hadlaysa ama yacni dhibaatooyinka ay ku hayaan ahlulkitaabku muslimiinta ku hayaan ama dagaallay ka soo hadlaysa, in badan bay sabirka inugu soo booriday. Waxaa lagu gebagabaynayaa marka aayadda inay dardaaran Rabbi subxaana wa tacaala uu u dardaarmayo dadka mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu allihi xaqa rumeeyeyow, isbiruu sabra, adkaysi yeesha, oo wasaabiruu gaalada la sabirtama, oo waraabituu fardaxidha la fardaxidha, oo wattaquu llaha alla ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aada u liibaantaan. Isbiruuda waxaa laga wadaa yacni sabirka noocyadiisii oo dhan baa laga wadaa, oo macnaha waxa weeyaan daacada iyo takaaliifta Rabbi ku sabra, qadarka iyo qadaha Ilaahay dushiina ku dhacayana ku sabra, macaasida Rabbina ka sabra oo naftiina ka celiya, sidaas bay nafta ka xakameeya. Saabiruuda waxaa laga wadaa waa calaa wasni faacala wey, macnaha dagaalka iyo adkaysigiisa gaaladu yaysan idinka badinin, yacni kula tartama adkaysiga iyo sabirtanka. Maxaa yeelay nasriga iyo gargaarka iyo guusha shardigeeda ugu muhiimsan waxa weeyaan sabirka iyo adkaysiga. Waa inagii soo marnay, balaa in tasbiruu wa tattaquu, waa inagii soo marnay. Sabirkaasi marka hadday idinka badiyaan oo dagaalka iyo dhibkiisa iyo takaaliiftiisa iyo mashaqadiisa ay adkaysigiisa iyo udulqaadashadiisa idinka badiyaan, looma baahno, waa inaad idinku ka badisaan oo in alle intay ku hadday qabow ku sabraan, hadday dhimasho iyo dhaawac ku sabraan, hadday dhaqaalo ka baxayo ku sabraan, in alle intay ku sabraan oo la kaga badiyo macna. Wasaabiruuda saasaa laga wadaa, sabirka kula tartamo. Raabituuna waxaa laga keenay min aribaat baa laga keenayo, asalkeeda waxaa la yidhahda min arabti baa laga keenay, xidhiddaa la yidhahda markaad xadhig ku xidho. Waxaana laga wadaa yaani dhufayska gala, dhufayska iyo furinta laazima ayaa laga wadaa. Meelaha fungoraha ah iyo ee dariishadaha ahee islaamka laga soo geli karo halkaa laazima oo macnaha ku farda xidha. Ilaa waagii hore yaani tiknikada lagu dagaalgeli jiray waxay fardahay ahayd. Marka dhufayska ama furinta gala la doonayo in la yidhaahdo halkaasi yani jooga, ayaa waxaa la odhan jiray halkaa fardaha ku xidha. Yani ribaadka saasaa laga wadaa cinda jumhuuri lmufasiriina. Macnaha waxa weeyaan meelaha furimaha ee xuduudaha ee islaamka laga soo geli karo halkaa joogitaankeeda laazima wey macnaha. Farda xidhashaana laga cabirayo tiknikadii waagaa lagu dagaalami jiray baa iyada ahayd, oo meeshaa inay farduhu ku xidhnaadaan baa macnaha caadi ahayd, saasaa laga cabiray. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihin raabituuda waxaa laga wadaa oo ribaadka isagana ku soo aroortay nusuusta sharciga sida axaadiista nebiga sal alay wasalam, waxaa ku soo aroortay salaada oo la sugo intay salaadu ka imaanayso u fadhido oo sugtaa, iyadana ribaat baa la yidhahdaa. Laakiin midda halkan laga wado waxaa laga wadaa jihaadkii baa laga wadaa, farda xidhashada xagga ah ee furintii iyo macnaha waxa weye goobtaasoo la joogo oo la laazimo ayaa laga wadaa macnaha. Sidaas weyaan. Fadli fara badan buuna nabigeenu ku sheegay sal alay wasalam, yacni ruuxii neef xoolaa intuu xijtimo oo inta macnaha mar la liso, mar labaad intay candhadiisa caana soo gelayaan muddo gaaban, muddadaasi ruuxii ribaad sameeya ama maalin keliyata ruuxii ribaad sameeya, Allah subxaana wa tacaala wax weyn buu u ballanqaaday. Yacni waxay ka mid tahay meelaha macnaha waxa weye fadliga weyn laga raadiyo ayay ka mid tahay.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyow isbiruu sabra oo adkaysi iyo dulqaad yeesha takaaliifta sharciga iyo qadarka ilaahay iyo qadihiisa iyo macaasida ka sabra oo iska daaya. Wasaabiruu la sabirtama oo gaalada kula tartama adkaysiga iyo dulqaadka takaaliifta dagaalka aad u dulqaadataan iyo dhibka idinka soo gaadhay taa kula tartama. Waraabituu yacni dhufayska gelitaankiisa iyo furinta laasimitaankeeda iyadana kula tartama oo iyadana macnaha waxa weeyaan yayna idinka badin. Waraabituu la farta xidha, raabituu farta xidha oo meeshaa ku diyaarsada tiknikadiin iyo waxaad ku dagaalgeli lahaydeen laazima meeshaas yacni waxa weye furinta ah ee muslimiinta laga soo geli karo. Wattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum tuflixuuna, si aad u guulaysataan, si aad u liibaantaan oo liibaan aad u gaadhaan. Macnaheedu waxa weeye arrimahaa la soo sheegay baa waxay u yihiin furo iyo sabab bay u yihiin liibaan. Liibaan adduunya mid aakharaba haddaad doonaysaan asbaabta lagu gaadhaayo waa kuwa la soo sheegay. Haddii kuwaa laydinka waayo macnaheedu waxa weye liibaan adduunya mid aakhara midna ma aad gaadhaysaan. Halkaas ayaa macnaha waxaan kusoo gabagabaynay ama inaga soo dhammaatay suuratu Ali Cimraan. Waxaan halkan ka gelaynaa tafsiirka suuratu Annisaa. Suuratu Nisaa baa lagu magacaabay suuraddan. Magaca waxaa loogu bixiyey axkaamta ka hadlaysa axkaamta haweenka u badan. Waxaa la yidhahdaa weliba yani suuratu Nisaa oo kaleet, suuratu Talaaq suuradda la yidhahda, ayadana suuratu Nisaa baa la yidhahda. Tan waxaa la yidhahdaa suuratu Nisaa, suuraddii haweenka ee weyney. Maxaa yeelay axkaamta ay ka hadlayso in badan oo ka mid a haweenka wey. Taasina sidoo kaleeto haweenkay aada uga hadashay. Suuraddu markaa waa suura madaniya wey. Qur-aanka qeybtiisa madanigaabay ku jirtaa. Ilaa waa inagii soo sheegnay in culimmadu ay u qaybiyaan qur'aanka mawduuca uu ka hadlaya marka la fiiriyo qayb madaniya iyo qeyb makiya loo qaybiya. Qaybta makiga ana qaab bay u hadashaa oo mawaadiic mucayana, mawduucyo gooni ah oo la yaqaano ayay daaweeyaan oy ka hadlaan. Qaybta madanigiina waxay u badan yihiin iyaguna mawaadiic kaleeto inay ka hadlaan. Waxaynu soo sheegnay inta badan suwarka makiga ah, suuradaha makiga ah, yacni in ay ka hadlaan tawxiidka iyo usuusha diinta, masalan risaalada iyo qisaskii ambiyada iyo yacni caqiidatu albacthi wanushuur iyo tawxiidka qaybihiisa iyo meelahaasay ka hadasha. Baynamaa aayaadka makiga ah, madaniga ah baan ka wadaa, inta badan ay u badan yihiin inay axkaamta sharciga ka hadlaan. Waa u badan yihiin mooyaane suwarka makigaana axkaam sharciga waa ka hadlaan, suwarka madaniga ana yacni tawxiidka iyo usuusha diinta ayaguna waa ka hadlaan. Laakiin tanna dhankanay u badan yihin, tanna dhankanay u badan yihin, saan baa laga wadaa macna. Madanigana waxaa la yidhaahdaa qowlka ugu raajixsan ee culimmadu ay leeyihiin, madaniga waxaa la yidhahdaa waa qur-aankii soo degay intuusan nabigu intuu markuu nabigu soo hijrooday sal alay slam kadib. Makigana waxaa la yidhahdaa qabla alhijra qur-aanka soo degay, intuusan nabigu soo hijroonin qur-aanka soo degay maki baa la yidhahdaa. Markuu nabigu soo hijrooday kadib sal alay wasalam oo Madiine uu yimid iyo wixii ka dambeeyey qur-aanka soo degayna madani baa la yidhahdaa. Waa markay bulshada islaamigu samaysantay oo Madiina ay ka samaysantay, ay u baahatay marka in loo dejiyo nidaamkii ay bulshada ku dhaqmi lahayd iyo macnaha dastuurkii in loo dejiyo u baahatay. Laakiin inta hore ee Maka la joogay oo dhan bulsho islaamiga oo madax bannaan ma jirin, laakiin waxaa loo baahnaa in usuusha diinta iyo tawxiidka iyo diinta gundhigeeda in macnaha waxa weeye la ta'siiliyo ayaa loo baahnaa macna. Suuraddu marka waxay ka hadli doontaa axkaam aada u fara badan oo sharciga ayay ka hadli doontaa. Sidaan sheegnayba tawxiidka way taaban, weliba waxay la doodi doontaa ahlulkitaab, yahuud iyo nasaarada aad baa loola doodi doonaa. Sida suwarkii aan soo marnayba aan ku soo marnay, ayagoo macnaha waxa weeye suuraduhu ahaa khaasatan Baqara, iyadoo ahayd suura madaniya ayay haddana waxa weeyaan qeyb weyn waxay siisay dooda ay la gashay ahlulkitaabka iyo caqaa'idoodii faasidka ah. Waxaa ka mid a waxyaalahay ka hadli doonto suuraddu oo axkaamta ah oo weliba ay u badan doonto axkaamta qoyska iyo sida loo dhiso marka hore ismihiisa iyo marka la dhiso kadib nidaamku ku socon laha, xuquuqday haweenaydu leedahay ninkeeda ku leedahay iyo xuquuqda ninku uu leeyahay ee haweenaydiisa uu ku leeyahay. Aad baa mawduucaas yaa loogu dheeraan doona, suuradda ugu dheeraan doona. Waxaa xataa laga hadli doonaa qoyska xaaladiisu hadday hagaagsanaan weyday, socon weyday, oo waxoogaa macnaha waxa weeyaan gaf u yimaado in macnaha la isgafo, Sidii lagu cilaajin lahaa oo lagu daaweyn lahaa qoyska arrintiisa way taaban doontaa iyadana. Samayskiisii bay ka hadli, markuu samaysmo qaabkii uu macnaha waxa way ku socon lahaa bay ka hadli, haddii dhib soo dhex galo reerkii sidii looga saari lahaa ama loo daaweyn lahaa bay ka hadli, haddii la daaweyn kari waayo xalkii lagu xallin lahaa bay ka hadli. Waxaa kaleeto aada iyo aada suuraddu uga hadli doontaa xuquuq fara badan oo haweenku ay leeyihiin oo jaahiliyadu ay ku xadgudubtay, islaamkuna uga garsooray ayay suuraddu aada uga hadli doontaa. Jaahiliyadii ilaan dhib badan baa haweenka lagu hayayo, cunsur la liido oo aada iyo aada xuquuqdiisa loogu tunto ayay ahaan jireen. Maantaba siday u yihiin bulshooyin, yani bulshooyin fara badan dhexdooda say u yihiin. Marka xuquuqdaasuu islaamku usoo riday, wuuna uga garsooray jaahiliyadii jirtay iyo xumaanta lagu samayn jiray. Aad baynu qiimaha ugu tegi doonaa insha allahu tacala iyadan. Waxaa kaleeto si faahfaahsan ay suuraddu uga hadli doontaa meel kaleeto oo sidan oo kale loogu faahfaahiyo qur-aanka ka midana aysan jirin, waxaa la yidhaahdo dhaxalka. Dhaxalka macnaha iyo macnaha qaabka laysku dhaxlo ayadana waa ka hadli doontaa. Waxaa kaleeto ay ka hadli doontaa oo aayaddu u doodi doontaa bulshada qaybaheeda hoose ee ducafada ah oo aytaamta oo kaleeto, yacni agoonta. Haweenkii hadday u dooday oo qayb dad tabar daran oo waxooda la boobi karo lagu xadgudbi kara ah, qaybta labaad ee bulshada waa dadka agoonta ee waalidiintooda ay dhinteen ee waxaba yaraatay ee waxooda yacni yac ka yidhaahda dadka aan lahayn, dadka iyadana way u doodayo aad bay suuraddu uga hadli doontaa. Weliba qaybaheeda hore agoonta iyo xoolahooda laga hadli doonaa. Kadib markii sidaa looga hadlo waxay u gudbi doontaa bulshada iyo wada noolaanshaheeda, yacni waxa weye ixsaan iyo yacni tasaamux iyo walaaltinimo iyo wax istarid iyo yani inay bulshadu saa ku wada noolaato ayay iyadana macnaha u gudbi doontaa. Waa laga gudbi doonaayo waxay ka hadli doontaa oo waxyaalahay ka hadli doonta ka mid a dowladda islaamka iyo maamulkeedana way taaban, yacni bulshadii baa la dhaafay, dowladdana waa laga hadlay. Waxaa kaleeto ay ka hadli doontaa suuraddu yacni bulshooyinka kale ee gaalada iyo calaaqaadka la samayn lahaa, dowladaha kale ee gaalada iyo calaaqaadka la dhex mari kara, ama duwal muxaayida ha noqdeen, dowlada aan dagaalin naga dhaxaynin, ama duwal mucaadiya ha noqdeenoo markaasi xabadda isugu keentay, miday dooniba ha noqdeene calaaqaadka aan la samayn karnana waa ka hadli doontaa. Waxay ka tagtay marka ma jirto, wax alla waxay suuraddu dhaafi doonto axkaam ah waabay iska yihiin macna. Nudumka iyo qawaaniinka ayay marka aayaddu ay suuraddu cilaajin doontaa. Islaamku wuxuu ka qabayna macnaha waxay ku cilaajin doontaa. Waxaa kaloo aada ugu faahfaahin doontaa, ugu taagtaagsan doontaa jihaad oo ka mida qayb calaaqada annaga iyo bulshooyinka kalena dhex mari karta, qayb ka mida wey halkaas hoos imaanaya. Ayadana macnaha waxa weeyaan way ku taagtaagsan. Waxay meesha markay ka hadlayso si gooniya weliba cagta loo saari doonaa nimanka la yidhahdo munaafiqiinta. Munaafiqiintoon soo sheegnay hadda ka hor, mar walba markii jihaad laga hadlaayay waa in meesha la keenay ayay macnaha waxa weeyaan si gooniya farta loogu fiiqi doonaa iyagana. Axkaamtaasi meeshoodaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Si gaaban ayaan macnaha waxa weeyaan inaan xusno u jeclaanay. Haddana suuraddii oo noo bilaabatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabasa minhuma rijaalan kasiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu cabsada rabbakum rabbigiin ka cabsado cadaabkiisa iska jira, alladii allahaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keliya, naf keliya idinka abuuray, oo wa khalaqa abuuray minhaa naftii xaggeeda ka abuuray zawjahaa xaaskeedii ka abuuray. Naftii xaas buu uga abuuray, iyadiibaa xaaskeeda laga abuuray. Oo wabasa firdhiyey minhumaa naftii iyo zawjkii laga abuuray xaggooda wuxuu ka firdhiyey rijaalan rag kasiiran oo fara badan iyo wa nisaa'an haween kasiiran oo iyaguna fara badan. Rag iyo haween aada u fara badan baa waxay ka tarmeen oo ka firdheen ninkii yaani naftii la abuuray iyo xaaskii laga abuuray. Wattaquu llaha alla ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan bihi isaga, allaha aada magiciisa wax isku warsataan midkaa isagaa ka cabsada. Waalarxaama qaraabadana ka cabsadoo iska jira, macnaha qaraabadana ilaaliya oo xaqooda dhowroo xidhiidhiya. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday Raqiiban mid ilaaliye ah calaykum dushiina, mid idinka warhayo, idinla socdo, idin og wey Rabbi subxaana wa tacala. Waxaa lagu bilaabay baaq guud oo loo jeedinayo dadkao dhan, yaa ayuha annaas. Hadalkaasi wuxuu u dhacayaa dadka oo dhan, kuwa markaa jooga iyo kuwa dib ka imaan doonaba. Maxaa yeelay labadooduba waa mukalifiin wey. Takliiftan aayaddu ay ka hadlayso way macnaha waxa ayaa saamaynaysa. Taqwada waxaa loogu bilaabay marka suuradda waxaa lagu bilaabay ittaqu llaha. Sababku waxa weeye oo ay culimmada qaar ka mid a iftiiminayaan taqwada waxaa la yidhaahdaa wixii yacni Ilaahay kaa reebayna inaad ka tagto, wuxuu ku farayna inaad la timaado. Aayadduna waxay ka hadli, suuradduna waxay ka hadli doontaa waxna iska daayaa la odhan doonaa bulshadiiyow oo daayo Ilaahay idinma ogolo, waa manhiyaad, waxna waa ma'muuraadoo waa laydin faraya sameeyo. Taqwadaasaa marka gogoldhig looga dhigayo, Ilaahay ka cabsadoo wuxuu idin fari doonee suuradda ku imaan doonana fuliya, wuxuu idinka reebi doonana ka hadha wey macna. Saasaa marka loogu bilowdayo, waa macnaha waxa weye gogol xadhow. Rabbigaa isagaa, rabbigaasaa marka lasii tilmaamay. Macnaha waxaa la sheegay asbaabta idinku kalifaysa inaad Rabbigaa ka cabsataan. Inaad ka cabsataan buu mudan yahayo, maxaa yeelay nicmooyin waaweyn buu idin galay, nicmooyinkaasoo uu ku mudan yahay Rabbi subxaana wa tacaala inaad isaga ka cabsataan. Maxay yihiin nicmooyinkaas? Naf keliyuu idinka abuuray, isagaa naf keliyu idinka abuuray. Naftaa waxaa laga wadaa waa Aadam, aabbaheen Aadam weye, abulbashar, basharkoo dhan aabbahood laga wada abuuray ayaa laga wadaa min nafsin waaxida. Naftaa markii la abuurayna iyada lafteeda waxaa laga abuuray zawjkeedii. Zawjka waxaa laga wada xaaskii. Xaaskii naftaasi ay yacni waxa weeye haweensan lahayd ee xaaska u ahaydna ayadaa laga abuuray. Markaa kadibna labadooda dhexdooda waxaa ka tarmay oo ka firdhay rag aad u fara badan iyo haween badan. Yacni waxa weye waa taranka ibni aadamka. Markaa kadib Aadam iyo Xawo markii la abuuray ayaa kadib wuxuu cuskaday ibni aadamka abuurkiisa iyo tarankiisu haweeney iyo nin isu galmooday. Saasay marka macnaha waxa weye taranku ku socda. Markaasaa haddana waa lagu laabto, waxaa la yidhi Allaha isaga a ka cabsada, waxaad ka cabsataan Allaha aad wax isku weydiisanaysaan, tasaa'aluuna bihi. Waxaa laga wadaa ruuxa markaad doonayso inaad beerlaxawsato oo aad waxa aad doonayso iyo dalabkaaga inaad ka hesho aad doonayso, yaani Ilaahay baa wax kugu weydiisanayaa baad dhihi, as'aluka billaah, Ilaahay baa wax kugu warsanayaa ee alla dartii wax igu sii. Ama waxaad leedahay anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa waxaa iyo waxaa isii. Allahaa marka aad danihiinna ku gaadhaysaan oo magiciisa aad adeegsanaysaan oo masaalixdiinna aad ku gaadhaysaan, midkaa isagaa ka cabsaday macna. Arxaamtaas ayadana waxaa laga wadaa aqaaribtaa laga wadaa, qaraabada. Waxayna ku cadfan tahay wattaqu llaaha, lafduljalaalahay ku cadfan tahay wattaqu larxaama. Arxaamta iyo qaraabada ama ha noqdo dadka casabada la yidhaahdo, ama ha noqdo dadka xididka ee xagga macnaha waxa weeyaan yaani haweenayda iyo ama xagga hooye ha ka yimaadeen ama xagga aabba ha ka yimaadeen, dadka qaraabada kula abaa laga wadaa, yaani arxaam baa la yidhahdaa. Ayagana macnaha waxa weeye ka cabsadeeda waxaa laga wadaa iska ilaaliya oo xuquuqdooda ha ku xadgudbina, ilan qaraabadu xuquuq bay leeyihin. Waxaa lagaa doonayaa oo lagu farayaa marka inaad xidhiidhiso qaraabadii. Sidaa daraaddeed ayaa marka waxaa ku soo aroortay nusuus aada u fara badan qaraabada iyo xuquuqday leeyihin. Ilaa qaraabadii kow waxaa ka noqon doona hooyadii iyo aabbihii baa kow ka noqon doona ilaa aakhiri. Markaa kadib macnaha waxa weeyaan qaraabada intoodii kale uma adnaaka adnaaka ayay is soo raaci doonaan macna. Marka Rabbi subxaana wa tacaala xaqiisii markuu sheegay ayuu markaa kadib xaqul aqaarib ku xijiyey. In badan oo aayaadka ka midana macnaha isaga way adeegsadaan macna. In badan buu Rabbi subxaana wa tacala u adeegsaday. Marka Allaha aada wax isku weydiinaysaan, yacni ka cabsada, wax isku warsanaysaan, magaciisa wax isku weydiisanaysaan, qaraabada iyo xigaalkana xaqiisa ilaaliya oo ha goyninoo ha xumaynina, wixii xaqa idinku leeyihiinna bixiya oo siiya wey macna. Marka nabigeenna sal alla alay wasalam waxa uu sheegay Rabbi subxaana wa tacaala markuu Aadam abuuray Xawa oo laga wado wa khalaqa minha zawjaha, Xawo ayuu Rabbi ka abuuray Aadam. Weliba waxaa laga abuuray feedhihiisa midda ugu qallooc badan baa laga abuuray, feedhaasaa Rabbi ka abuuray subxaana wa tacaala. Markii laga abuurayna xaaskiisii bay noqotay.
Xaaskiisa markay noqotayna carruurtii Aadam uu dhalay baa meeshaa ka tarmay, kadibna ibni aadamku tarankiisu saasuu ku socday macna. Saasuu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh in Xaawo Aadam laga abuuray, sida macnaha aayadduba ay muujinayso macna. Sidoo kaleeta nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, ma uu galo jannada ruux qaraabogoys, qaraabogoysku jannada ma gala buu nabigu leh sal alla alay wasalam. Bal wuxuu leeyahay oo xadiid kaleetoo nebiga ka sugan uu leeyahay, Rabbi baa subxaana wa tacaala hadlay, xadiisulqudsi, wuxuu leeyahay aniga Raxmaan baa lay dhahaa magacayga, raximka iyo qaraabadana anaa abuuray, magacayga Raxmaan ah ayaan magac uga jeexay, oo raxim baa iyadana la yidhaahdaa, ana Raxmaan baa la yidhahaa, magacaygaan magac uga jeexay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninkii xidhiidhiyo oo xigaalkiiyo qaraabada xidhiidhiyaan waan xidhiidhini, ninkii gooyana waan goyn buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Xadiiska nabiga ka mid taha salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeyaan qaraabada oo la gooyaay ciqaab weyn baa ka imaanaysa. Xoolahaagay xaq ku leeyihiin oo waxay xaq ku leeyihiin wax walba ood haysata ayay xaq ku leeyihiin. Waa ina marka xaqa qaraabada la guto wey, sidaas weeyaan. Bal nabigeenu sal alla alay wasalam aakhare iska dhar wuxuu leeyahay adduunka ma jiro dembi kaga habboon in Ilaahay subxaana wa tacaala ninka gale cuquubada uu u soo dedejiyo adduunka, iyadoo aakhare uu ugu kaydinahayo wixii kale. Ma jiro dembi kaga habboon qaraabogoysnimada iyo xadgudubka dadka lagu sameeyo. Dembi ciqaab in adduunka loo soo dedejiyo oo nafsigiisa ruuxa uu ku soo degdego qaraabogoysnimo kaga habboon ma ay jirto. Aakharana iyadoo weliba loogu kaydinayo macnaha waxa weeyaan ciqaabta kaleeto uu ka weyn midda adduunka ugu soo degdegtay. Marka qaraabada laga faa'iidaysto xidhiidhinteeda iyo wanaajinteeda iyo soo dhoweynteeda iyo waxtarideeda ha laga faa'iidaysto, ajri weyn baa ku jira. Yaani laba ajri baa weliba ku jira waxa lagu bixiyo qaraabo xidhiidhin ajrigeedna waa ka heli, sadaqana way ku tahay macna. Bedelkii yaani waxa weeyaan dadka aan qaraabada ku ahayn hal ajri baad ka heliyo sadaqa, laakiin ayaga waxaad ku bixi sadaqatun wasila buu nabigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka laga faa'iidaysto xoolahan meelaha xun lagu dayacayo ee xuruubta iyo dagaalada lagu bixinayo, yaani waxa weeye ha lagu beerto aakhara beertii loo goosan lahaa ha lagu beerto qaraabada iyo dadkan baahan ha lagu bixiyo. Yaa ayuha annaasu dadow ittaquu cabsada rabbakum wa Rabbigiin ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeeda, macnaha mid keliya ah, ma jirto dhowr nafood maanaan ka kala imaanine, hal naf keliyaynu ka wada nimid oo Aadam ah. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab, xadiis nebi wey sal alla alay wasalam. Kulligiin Aadam baad ka timaadeen, Aadamna carru ka yimid. Wa khalaqa abuuray, Allahaasoo khalaqa abuuray minhaa naftaa xaggeeda ka abuuray zawjahaa xaaskeeda ka abuuray. Zawjka ayadoon ta la raacinin, xaaskana waa la yidhahdaa, ninkana waa la yidhahdaa. Weliba in ta la raaciyo waa laga fiican yahay baa la dhahaa. Allaahumma in laga cabsado inay isku darmadaan mooye. Zawjatun iyo zawj baa markaa la odhanaya, khaasatan cilmulfaraa'idka oo kale marka laga hadlay, saysan isugu darmanin oo axkaamtooda isugu dhehgelin, zawjatun ta baa la raacinaya. Laakiin sida fasiixe fiican waxa weeye in ta'da laga tago. Saa daraaddeed zawjahaa bay aayaddu ka tahay, haweeney xaaskiisaa laga wada. Oo wabasa allahaasoo firdhiyey minhumaa naftaa iyo zawjkeeda xaggooda wuxuu ka firdhiyey rijaalan rag, raggaasoo kasiiran fara badan, iyo wa nisaa'an haween ayaguna fara badan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada isku warsanaysaan bihi isaga, yacni magiciisa iyo isaga aada wax isku weydiisanaysaan, oo waxaad doonayso inaad gaadhiya dantaado cid aad ka gaadho magaca Ilaahay inuu kugu siiyo oo uu qadariyo magaca, maadaama aad danihiinna adduunye saa ugu gaadhaysaan, allaha isaga ah ka cabsado. Wal arxaama qaraabadana iska jira xuquuqdooda oo iyagana alla kaga cabsada, oo qaraabada ayagana xaqooda ha ku xadgudbinoo idinku leeyihiine xidhiidhiya wey macna. Ina Allaha maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaaliya ah calaykum dushiina. Raqiibka waxaa laga wadaa Rabbi waa idinka warhayaa wey macna. Waxaad samaynaysaan hadduu dembi yahay iyo hadduu wanaag yahayba Rabbi subxaana wa tacaala waa idin ogyahay. Marka allaha ka cabsada oo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iska jira. Wa aatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biayib walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Qiraa'o kalaa jirta oo wal arxaami odhanaysa.
Wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaami, qira'a mutawaatira. Dood badan baa ka taagan qiraa'ada iyada macna, yani waa la isku haystaa, yani icraabiyan iyo sugnaanshaheeda iyo dood baa ka taagan, laakiin shaki wuxuusan ku jirin qiraa'adu hadday mutawaatirta waa qira'a saxiixa. Bushiyo fara badan oo qolo nuxaadda iyo luqawiyiintu u soo jeediyeenna waxba kama jiro. Marka waxa weye waa qira'a haabita wey. Wa aatuu waxaad siisaan alyataama, agoontii waxaad siisaan amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedelinina alkhabiisa, midka xun ee xaaraamta ah ha ku bedelinina, biayibi, midka wanaagsan ee macnaha xalaasha ha ku bedelinina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolaha ogoonta ha cunina, ilaa amwaalikum madmuumatan, ayadoo loo dumay oo lagu daray ilaa amwaalikum xoolihiina, idinkoo xoolihiina ku daraya xoolaha agoonta ha cunina. Maxaa yeelay innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi buu ahaaday, dembigaasoo kabiiran weyn, waa dembi aad u weyn buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Markiiba waxaa la gudagalay axkaamtii aan nidhi, yaani suuraddu waa ka hadlayna. Waxaa la soo hormariyey qeybtii yaani agoonta iyo waxaa la gudagalay iyo haweenka. Waa bulshada qaybaha ugu tabaryar wey, inta badanna waxooda la hunguriyeeyo oo aan wax iska celin karin. Qolyahaasaa marka waxa weeye lagu bilaabay. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu amraya agoonta xoolahooda siiya. Agoonta waxaa la yidhahdaa sharciga ruuxa aabbihii waayey, yani ibni aadamka marka la yidhahdo agoon waxaa la yidhaahdaa ruuxu markuu aabbihii waayey. Xoolaha na waxaa la yidhaahdaa agoon, waxaa la dhahaa luqa ahaan markuu hooyadii waayo. Hooyadu markay ka dhimato ayaa macnaha xoolaha agoon la dhahaa. Ibni aadamkana agoon waxaa la yidhahdaa markuu aabbihii ka dhinto. Waxaa agoon weliba la yidhaahdaa mar walba agoon ma ahe, agoon wuxuu yahay intuusan qaan gaadhin. Hadduu qaan gaadho agoonnimo waa ka baxa, rashayba ha hooyadii iyo aabihiiba hadday wada dhintaan xataa oo uu qaan gaadho agoonna ma aha, rashayna maaha. Saas way macnaha sharciga masalada iyada oo agoon inuu ka baxayo hadduu qaan gaadho axkaamtii agoonnimada uusan qaadanaynin, yacni waa ijmaac wey, culimadoo dhan baa isku waafaqsan, masale la isla diidan yahay maaha macna. Sidaas wey, sidaan innaga rumaysannahay ma waxaad arkaysaa 20 jir 30 jir laleeyahay waa agoon, saas arkaysa Soomaalida saas isaga taqaan. Aabihii mar hadduu dhinto 40 hadduu jira xataa waa agoon buu yahay maa, saas maa. Marka agoonta xoolahooda siiya, hadalka ayaa loo jeedinaya. Hadalkaa waxaa loo jeedinayaa dadka agoonta mas-uulka ka ah, dadka mas-uulka ka ah agoonta xoolahooda, ama qaraabaha la ahaadee ama mid aabbahood kala dardaarmay oo hayo waxooda ha ahaadee, qolyahaasaa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay agoonta waxooda siiya, xoolahooda siiya, macnaha saasaa la leeyahay. Laba macnoba in laga wado waa suurtagal oo mufasiriintu way sheegaan. Macno inuu yahay xoolahooda aada gacanta ku haysaan, xoolahooda aada gacanta ku haysaan eed mas-uulka ka tihiin ka nafaqeeya, oo waxay uga baahan yihiin oo biilkoodii yacni nafaqadooda iyo marashadooda, ma ujeeda, waxay cuni lahaayeen iyo waxay xidhan lahaayeen iyo meeshay degi lahaayeen ka siiya. Saa in laga wado waa suurtagal. Macno kalea looga badan yahay oo mufasiriintu uga badan yihiino, waxaa laga wadaa wa aatu lyataama amwaalahum, agoonta xoolahooda mulkisiiya oo ku wareejiya iyaga, ha ka haysanina. Macnahaa dambe haddii la yidhaahdo goorta lagu wareejinayo ee la siinayo shuruud bay leedahay. Shuruuddaa iyada ah waxay inoogu imaan doontaa aayaadka inoo soo socda insha allahu tacala. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Aayaddaasaa qeydi doonta. Waa macnaha dambe. Haddii loola jeedo agoonta xoolahoodii faraha ka geliya oo mulkisiya haddii laga wado ee aan laga wadin nafaqeeya xoolahaad u haysaan ka nafaqeeya aan laga wadin, goorta la mulkisiinaya laba shardi baa loo xidhi doonaa. Shardiga koobaadi waxa weeye waa inay qaan gaadhaan, oo soonnagii nidhi hadday qaan gaadhaan agoonba ma ah. Wa aatulyataama maxaa loo leeyahay yataama agoon loogu tilmaamaya? Waxaa la odhanayaa yacni biictibaari maa kaanuu calayhi baa markaa la odhanaya. Yacni luqada carabiga waxaa la isticmaalaa shay mar hore lasoo maray oo lasoo gudbay ayaa shay laga dhigayaa weli inay ku sugan yihiin. Fa ulqiya asaxaratu sujadan oo kale Ilahi subxana wa tacala suu yidhi, yaani qoladii Fircoon yaani suxaradiisa ahaa markay sujuudeenoo sixirkii ay ka baxeen kadib ayaa Rabbi wuxuu leeyahay suxaradii way sujuudeen. Marka ay sujuudeen suxaro maaha, laakiin markii hore waxay ahaan jireen ayaa magacii bay weli wataa.
Haddana agoonnimaday ahaayeen bay wataan, magacii bay iska xambaarsan yihiin mooye, hadda agoon maaha. Marka shardiga koowaad waa inay qaan gaadhaan. Shardiga labaadna waxa weeye waa inay yihiin dad macnaha waxa weye xoolaha maamulkooda garanaya, caqligooduna uu dhammaystirmo, oo xoolahooda waa inayna ku ciyaareen. Labadaa shardi marka laga helo ayaa wa aatu lyataama amwaalahum, xoolahooda marka mulkisiiyo faraha ka keliya. Labadaa shardi bay ku imaan doonta. Marka aayadda dambaa qaydi doonta haddii macnaha dambe laga wado. Ayib, walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi waxaa laga wadaa iyadana waxay samayn jireen jaahiliyadii, xoolahooda iyo xoolaha agoonta way isku dari jireen. Markaasaa waxay samaynayaan xoolaha agoonta kuwooda fiican, kuwa shilis masalan, kuwa qiimogalka ah, kuwa intay ka qaataan oo ka amaahdaan ama kalaba wareegaan ayaa waxay ugu bedeli jireen kuwo liito oo xunxun, oo macnaha waxa weeyaan ama caato ah ama aan qiimo lahayn oo wax layska tuuray oo kale ah. Neef neef ahaan unbay ugu bedelayaan, laakiin isuma dhigmaan. Marka waxaa lagu yidhi ka khabiiska ee xunka ah ee idinka idin xoolihiinna ku jiraay ha ugu bedelina midkooda wanaagsan, oo kooda wanaagsan intaad ka qaadataan kiina xunka ha ugu bedelina. Macnahaasi waa macno. Ama meehe waxaa laga wadaa xoolaha agoonta oo la qaataay waa xaaraam, khabiiskana saasaa laga wadaa. Agoonta xoolahoodu waa khabiis, haddaad xaqla-aan ku qaadataan waa khabiise, khabiiskaas ha ku bedelanina xoolihiinna xalaasha ee dayibka ah, oo ha isku bedelina macnaha. Kuwiina ku kaaftooma oo cuna kuwiina dayib oo xalaal eh, kuwa agoontana khabiis bay idinka yihiin oo idinma bannaanee ha u dhowaanina. Macnahaasuna waa macno kale isaguna saxiixa wey. Marka ha isku bedelanina oo xoolaha agoonta iyo kiina ha isku bedelina, kiina xunka ah kooda wanaagsan ha ku bedelina, saasaa lagu yidhi. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, iyadana waxaa laga wadaa yacni xoolahooda xoolihiinna intaad ku dartaan saa ha ku cunina. Oo waxay iyadana samayn jireen intay isku dhex daraan oo xoolaha isku dhex foofiyaan ayay kadibna ayagu isku isticmaali jireen, xoolahoodoo kale ka soo qaadi jireen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xoolaha agoonta ha cunina iyagoo xoolihiinna lagu daray oo loo dumay macna, saasaa lagu leeyahay. Waxay culimada qaarkeed leeyihiin qaybtan dambe ee walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum waxay ka hadlaysaa xoolahiinna iyo xoolahooda haba isku darina oo ha isu dhoweynina. Maxaa yeelay isku dariddii ayaa waxay sabab u noqotay inay xalaashadaan xoolihii agoonta. Sidaa daraaddeed min baabi sadi daraa'ic, si macnaha waxa weeyaan oodaba loogu xidho oo albaabka loogu xidho ayna sababba ugu helin ayaa waxa la yidhaha isku darina. Sidaa haddii la yidhahdo waxaa nasakday baa marka la odhanaya wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum fi ddiin. Ma ujeedaa? Yani waa inagii soo marnay fi suurati albaqara, haddaad isku dartaan oo xoolihiinni iyo xoolahooda isku dartaanna waa un walaalihi, wallahu yaclamu almufsida min almuslix, waa inagii soo marnay. Marka aayaddaasaa nasakday baa laleeyaho markii hore ha isku darinaa leeyahy, goortii laga aamin noqday dhibkii laga cabsanayeyna inay isku dari karaan baa loo ogolaaday, laakiin weli waxaa joogto ah oon ayada la bedelin xoolahooda ha cunina oo ha u dhawaanina macna. Saasaa macnaha waxa weeyaan ay leeyihin. Ayib, sidoo kaleeto inahu kaana xuuban kabiiran, xuubka waxaa la yidhahdaa bimacna alismi waa laga wadaa, dembi baa la yidhahdaa. Xuubka iyo dembigaa weynee xoolaha agoonta la cuno uu keenayahay gadaal dambe ayaa lagu caddayn doonaa qadarka uu dhan yahay, aad inuu u wen yahay, inuu wen yahay bay aayaddu sheegtay. Gadaal dambena waxaa inoo imaan doonto suuradda dhexeeda inoogu imaan doonto ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Naar bay caloosha ku cunayaan, saciirana way geli doonaan way ku guban doonaan bu rabbi ilahi subxaana wa tacala. Wa aatu lyataama, agoonta xoolahooda siiya oo ama ka nafaqeeya ama mulkisiiyaba xoolo amwaalahum xoolo, wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina alkhabiisa, midka xunka ah ee idinku aad leedihiinoo xoolihiinna ku dhex jira, biayibi kooda wanaagsan ee yacni ka fiican kiina ha ku bedelanina. Ama walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina alkhabiisa midka xaaraamta ah oo xoolaha agoonta ah, biayibi midka xalaasha oo kiina ah ha ku bedelino, ha isku bedelanina. Kiina xalaal idinkooduna xaaraan buu idinka yahay. Walaa ta'kuluu, ha cunina amwaalahum agoonta xoolahooda ha cunina ilaa amwaalihim madmuumatan, Ayadoo loo dumay oo lagu daray ilaa amwaalihim, xoolihiina lagu daray, xoolihiina iyadoo lagu daray, ku dariddaasi sabab ha uga dhiganina aad ku cuntaan xoolaha agoonta aad ku cuntaan. Maxaa yeelay innahu arrinkaasi agoonta xoolahooda oo lagu xadgudbaayey kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi ayuu ahaaday kabiiran oo weyn ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisa'i matna wa hulaasa wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Weli agoontii baa lagu sii dhex jira. Wain khiftum haddii aada cabsataan anlaa tuqsituu inaydaan cadaalad samaynin filyataama fii zawaaji lyataama, agoonta guurkooda aada guursataan inaad ku cadaalad samayn weydaan haddaad ka cabsataan, fankixuu fadacuuhunna ka taga guurkooda, oo fankixuu waxaad guursataan maa taaba wixii idiin fiicnaada lakum idinka oo min annisaa'i haweenka kaloon haweenka agoonta ahayn wixii kaleetee idiin wanaagsanaada ka guursada. Masnaa laba laba guursada, wa hulaasa saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada. Fa in khiftum haddii aada cabsataan anlaa tacdiluu inaad cadaalad samayn weydaan, garsoor inaad samaysaan haddii inaad samayn weydaan haddaad ka cabsataan, fawaaxidatan fankixuu waxaad guursataan waaxidatan hal mid, hal mid keliya ku gaabsada, aw amase maa shay guursada malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu ay hanteen, ama mid iyo waxaad isku darsataan addoommo kaleeto oo aada mulkideen ku badsada macna. Daalika arrinkaa isaga oo inaad macnaha waxa weeyaan hal mid ku kaaftootaan goortaad cabsataan, ama inaad gabdhaha agoonta guurkoodaba iska daysaan haddaad ka cabsataan inaad cadaalad samayn weydaan. Daalika arrinkaa la soo sheegay ayaa adnaa wuxuu u dhow yahay anlaa tacuuluu inaydaan yacni jawr samaynin, inaadan macnaha waxa weeyaan dulmi samaynino aana idinka dhicin waxa la yidhahda xaglin, dhinacaad u xaglisaan. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna, aayaddu waxay leedahay daahirkeeda haddii aad ka cabsataan in aad agoonta garsoor u samayn weydaan oo cadaalad darra ay idinka dhacdo, waxaad guursataan haweenka wixii idinla qumanaada, wixii idiin fiicnaada guursada. Hadalkaasi hadal ishaysta maaha daahirka marka saa la yidhahda, yacni waxa weeyaan haddaad ka cabsato agoonta inaad u garsoori kari weydo, haweenka midaad doonto si alla si aad macnaha waxa weeyaan kuu fiicnaa ka guurso, oo maxaa agoonta garsoor la'aanteeda iyo haweenka guursigooda maxaa kala galay? Waa hadal waxoogaa u baahan in laysku xidho. Isku xidhkiisu wuxuu imaan sidaasoo kaleeto ishkaalkaasi wuxuu u galay yacni waxa weeyaan dad ka mid ahaa culimmadii mufasiriinta taabiciintii iyo raggii. Curwat bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha radi allahu canha aayaddan uu warsaday. Markaasaa waxay tidhi, waxay kusoo degtay jaahiliyadii baa waxay samayn jireen, ninka gabadha markuu aabbaheed dhintoy agoon noqoto xoolana ay leedahay, ninka weligeeda ah haddana qaraabada waa in adeerkeedoo kale guursan kara, ayaa macnaha mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda iyo xoolaheeduba hoos tegayaan, isagaa mas-uul ka noqon, cid kale uga sokaysa haddii la waayo waana guursan karaa. Gabadhii marka hadday tahay marka gabadh qurux badan xoolana leh, wuu guursan, asagaa isu guurin. Markuu guursado kadibna wuxuu samaynayaa wixii gabdhaha iyada oo kale a la siin jiray oo meher ahaa ma siinayo, ee wuxuu samaynayaa ama waxbaba ma siinayo, ama waxoogaa yar oo aan dhannayn wixii ay mudnayd ayuu macnaha waxa ku sabirsiinaya. Sidaasay yeeli jireen. Waa hadday gabdhadu gabadhu gabadh qiimo leh, hadday gabadha waxoogaa uu bogi waayo na waxay samayn jireen intay macnaha waxa weeyaan isagiina ma guursanahayo oo macnaha waxa weye ma rabo inuu guursado, qolo kaleeta inay guursatana uma ogolaa. Wuxuu intaa diidan yahay xoolahan in meel un laga soo galo, xoolahanuu ilaamadaa ee idin hoos jooga guursiga aada guursanaysaan inaad cadaalad ugu samayn weydaan haddaad ka cabsataan oo meherkay mudnaayeen aada siin weydaan, cabsidaasi hadday idinku jirto arrinka aada ogtihiin ama marihiinna u badan yahay, hee fadacuuhunna iska daaye, haba guursanina. Haddaad iska daysaan iyagana fankixuu waxaad guursataan maa daaba lakum wixii idiin fiicnaada oo min annisaa'i haweenka kala, wixii iyaga ka soo hadhay oo haween ah Oo ilaa wa ilaaba waxay mudnaayeen aada siinaysaan, kuwaa marka guursada, iyagana iska daaya. Marka aayaddu waxay u garsooraysaa gabadha agoonta iyo dulmigii lagu samayn jiray. Waxaan u tegi doonaa wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna wama yutlaa calaykum fii yataama annisaai allatii laa tu'tuunahunna ma kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Suuradda dhexeedaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Yani macnaha laftiisa ayaa halkaa inoogu imaan doona haddii alle. Marka gabdhaha agoommada guurkooda iska daaya haddii malihiina ay u badatood u badisaan inaydaan garsoor u samayn doonin. Maxaa yeele waa caado adkaatayo, caado adkaatayna inta badan inaad ku dhacday u badan. Gabdhaha noocaasoo kalea looma garsoori jirin. Haddaad saa isaga cabsato marka gabdhaha guursan, kuwo kaleeta marka guur ka raadso, saasaa alla leeyahy subxana wa tacala. Fankixuu waxaad guursataan maa taaba lakum min annisaa, haweenka kale wixii idin fiicnaada. Maa taabada waxaa laga wadaa wixii aad u bogtaanoo aad jeclaataanoo idinla qumanaada, ama maa taaba lakum wixii idiin bannaan oo sharcigu idiin ogol yahay. Waa masalada soo marnayo fi ayibi, yacni ayibka marna xalaal waa la yidhahdaa, marna naftu waxay jeceshahay ee ka hesho na waa la yidhahdaa. Labadaba waa soo gelaysa, labadaba waa soo gelaysaayo. Yaani haweenkaasi alla uu badiyey, tii alla tii aad ka jeclaato oo kula qumanaato guurkeeda ka guurso. Laakiin nabigeenu sal alay wasalam adigu waxaa doontaba ugu xil, laakiin nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay inta haween loo guursado in ay ugu fiican tahay, bal wuu amray in xagga diinta laga fiiriyo. Midda diinta leh dhiibka iyo wanaagga ay leedahay xaggaa diinta ka fiiriya, wixii kaleeto ee rabbi kugu daree wanaagana yani waxa weeyaan waa alla kusi wey. Marka guursada, guurka marka xaggee la gaadhsiinaya? Haweenkii kale guursada la yidhi intee baa la gaadhsiinaya? Waxaad gaadhsiinaysaa laba laba u guursada. Macnaha waxa weye bulshadii qaar midkan labuu qabaa, kana labuu qabaa, kana labuu qabaa, laba laba wey. Haddaad doontaanna saddex saddex ka dhiga, oo macnaha waxa weeyaan kana saddex ha guursado, kana saddex, kana saddex, kana bulshada qayb saddex saddex qabto, ama ma ahe afar afar ka dhigo oo yacni waa xaddi ugu dambaysa, afarta ha ka badanina wey macnaha, afartaa ka badan lama ogolaa. Yani waxa weeyaan aayaddu hadda waxaa laga yaabaa culimada qaar ka mida inay leeyihiin, yani sida ay leeyihiin in aan laga qaadanin afar inaan la dhaafin karin, laakiin waxaa laga qaadanaya xadiiska nabiga sal alla alay wasalam iyo ijmaaca ummadda, ijmaac khilaaf yar oo basiida ku jira, laakiin waxa weeyaan xadiiska nabiga sal alay wasalam waxay ku caddahay sida xadiiska Khaylaan nabigu ku yidhi sal alay slam. Khaylaan nin waxaa soo islaamay oo haween fara badan la soo islaamay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam ikhtar minhunna arbacan wa faariq siwaahunna, afar ka dooro buu nabigu ku yidhi sal alay slam, inta kalena iska siidaa. Afar buu ka doortay. Marka sharcigu afar wax ka badan ma uu ogola, afar wixii ka yar waa lagu ogolay, sidaas wey macnaheed. Marka intaa mid alla midaad doontaan ka doorta. Masnaada macnaha wa hulaata warubaaca waxa weeye xukumka wadaajiya laba ama saddex ama afar, hase ka badanina macnaha. Sharci baa ku xidhan, way furan tahay oo si alla saad doontaan baad yeeli kartaane haweenka badiya iskama aha, laakiin shardi baa la ku xidhay subxana wa tacala. Haddaad ka cabsataan inaad haweenka cadaalad u samayn weydaan oo haweenkaa aada isu keenaysaan aada u kala garsoori kari weydaan, naftaada haddaad saa ku ogtahay ama malahaaguba u badan yahay inaadan garsoori doonin, fawaaxida, hal mid keliyata iskaga gaabso marka kugu filan insha allahu tacaala. Taa keliyata marka iskaga gaabso, ayadaasaa macnaha waxa weeya aan garsoorkeeda cid kaleeto oo garab yaallo oo inaad u kala garsoorto aan u baahnayn, ayadaa leh macnaha middaa keliyata ku gaabso. Haddaadba ka maarmi weydo badsi aad u baahatana addoommo ku badso, ayadii hadday kugu filaan weydo addoommadaa lagu ogol yahay intaad doonto intaad mulkido markaa kadibna macnaha haweenayso wey macna. Ilaan lagama wado iyaga laftooda guur ahaan inaad u guurso, ee waxaa laga wadaa mulki ahaan intay ku hoos yimaadaan, markaa kadibna addoontaada macnaha waad macnaha haweenaysan kartaa wey macna. Sidaas waa la leeyahy subxana wa tacala. Sidaasaa waxay u dhowdaa in aydaan macnaha cadaalad darro samaynin oy jawr inaad iska ilaalisaan. Waxaa u dhow in aad macnaha hal mid ku gaabsataan ama aad gabdhaha agoonta ee cadaaladeeda ay cadaalad la-aantooda aad ka cabsanaysaan inaad ka fogaataan. Saasaa waxay u dhowdahay in aydan jaw iyo dulmi samaynin. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wain khiftum, haddaad ka cabsanaysaan, haddaad ka cabsataan ood malaysaan anlaa tuqsituu inaydaan cadaalad u samaynaynin fi lyataama fii nikaaxi aw zawaaji lyataama, Gabdhaha agoontaa guursigooda inaydaan cadaalad ugu samaynaynin oo meherkay mudnaayeen aydaan siinaynin sidii jaahiliyaduba ahayd, haddaad middaa ka cabsanaysaan fadacuuhunna, gabdhaha guurkooda iska daaya, haba idiin bannaanaadeene, laakiin cabsidaa laga cabsanayo ayaa macnaha albaabka loo xidhay. Ha guursanina. Haddii iyagii ha guursanina laydinko iska daayana, fankixuu waxaad guursataan maa daaba wixii idiin fiicnaada lakum idinka oo min annisaa'i haweenkii kale wixii alla wixii idiin fiicnaado idiin bannaano sharcigu idiin ogol yahay, ama ma ahe wixii idinla qumanaado naftiinu ay jeclaato ka guursada. Sidaas way macana. Yani qaybka in laga wadaa yani in laga wadaa laga yaaba. Yani nabigeena sal alay wasalam guurka marka la isguursanayo labada ruux inay is arkaan yuu nabigu sal alay waslam amray. Maxaa yeelay guriga la wada dhisayo qanaaco iyo labada ruux ayagoo isku qanacsan inay wada dhistaan baa la doonaya. Marka ruuxa markaad ku qanacdo ayaad guursanaysaa oo ay kula qumanaato naftaada ka soo go'do, laakiin ku tijaabi, iskaga tijaabi wax soconay maa. Sida macnaha waxa weye maanta iska jirtoo kale iskaga tijaabi, bal si un bay noqoni. Waa macnaha waxa weye fashalka faraha badan ee maanta jiro oo kaleeto waxa keenaya ay ka mid tahay macnaha. Yaani ruuxan kadaata aada guursanaysaba mustaqbal iyo nolol iyo saaxiibtinimo iyo carruur iyo kamaba damacsanid, laakiin waxaad ka damacsan tahay waxoogaa dhaxanta uu Nairobi inaad ku dhaafto. Yani macnahaasi waa macno jiro wey, waana macno faasida wey. Nikaaxii iyo guurkii dhanaaba macnaha lagu galgashay oo macnaha masaalixdii sharcigu ugu talagalay oo dhan macnaha waxa weeyaan lagu tuntay. Saa daraaddeed baad ceebta maanta taalla mujtamaca, khaasatan mujtamaca wadaadada dhex yaalla, ceebta iyadaa iyo sumcad xumadaa waxaa keenay sharciga iyo qawaaciddiisa marka laga tillaabsado. Ma ujeeda, kanaa furay, kanaa ka booday, kanaa guursaday, ilaa aakhiri. Wax macnaha waxa weye layaab ilaa ay gaadhay macnaha cawaamka inay noogu maamaahaan, yacni naftaa jeclaatayna waa ku soo xergelinaya, naftaa ku nacdayna waa ku sii daynaya. Cawaamtii baa xataa heerkaa gaadhay inay noogu maamaahaan. Sababka keenayna waxa weye waa annaga iyo macnaha dhaqan xumadeena ee diinta Rabbi subxaana wa tacala saan uga boodnay. Guursada haweenkaasi matnaa laba laba u guursadaa, wa hulaatan saddex saddex u guursada, iyo wa rubaaca af. Guursigoo haweenka la badiyaayo waa sharci wey, maqsad sharci wey. Nabigeenuna sal alla alay wasalam haween aada u fara badan buu qabay, waana tirtirsiye, waa booriyey nebigu sal alla alay wasalam haweenka in la badiyo, haweenka in la badiyo. Haweenku haba ka xanaaqaan, laakiin waxa weeyaan sharcigaa furay. Mar hadduu furay laakiin shardiguu ku xidhay, shardiguu ku xidhay wuxuu yahay ninkaasi haweenka inuu badsado loo ogol yahay waa ninkaa isku tuhmaya inuu macnaha waxa weeye cadaalad samayn doono. Haddaad marka horeba is og tahay inaadan cadaalad samaynayn oo mid uun aad u xaglin doonto haweenkan aada isu keentay, marka horeba iska daa, marka horeba inaad u dhawaato laguma ogole, faraha ka qaad wey macnaha. Fain khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samaynin, cadaalad darro haddaad ka cabsataan haweenkii aad cadaalad u samayn weydaan, fa waaxidatan fankixuu waxaad guursataan waaxidatan hal mid oo keliya, aw amase maa shay guursada malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina oo addoommadii ah, yacni addoommadana intaad doontaan ayagana macnaha haween ka dhigta oo mulkigiina hoos yimaada wey macna. Daalika arrinkaa isagaa ayaa adnaa wuxuu u dhow yahay anlaa tacuuluu in aydan jawr samaynin oo dulmi aydan samaynin. Waxaa inoo imaan doontaa, yaani oon suuradda dhexeeda ugu tegi doonaa, haweenka badan marka laysla guursado xuquuqday leeyihiin. Nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayhi ninkii haween badan isu keena buy oo midood u iisha maalinta qiyaamada isagoo labadiisa dhinac midkood dhulka uu yaallo oo uu jiidahayaa la keeni bu nabigu sal alay wasalam. Labadii dhinac waa mid dhulka ku dhacay, kii kalena waa taagan yahay, ka kalaa jiidahay, waa ceebaysay, waa fadeexaysay. Waxaasi marka wax laga bixi kara maa. Ha la guursado ummadda nebiga ha la badiyo sal alay slam intii la badin karo, laakiin cadaaladaada lagu dadaalo. Midi Nairobi bay degantah, midna Gaarisay degantahay, midda Nairobi keliyu ag fadhiya, ma ujeeda, ayadaa unbuu ag joogi. Taa waxaa laga yaabaa xilli uu safar yahay habeen intuu kusii dhaco dib dambaba inuusan u arag, waa iska dulman tahay marka, ma ujeeda. Xataa iska dhaaf dadka macnaha bulshada cawaamta iska dhaaf, wadaadadii baa xataa saa samaynaya, wadaadadii baa xataa sidaa samaynaya. Sharcigu wuxuu ogolyahay waxaasi maaha. Haddii cadaalad darradaasi ay dhacaysahay oo sidaa samaynaysaan, hal mid keliyata ku gaabsada, midaasaad waktigaad doontaan ka safri kartaan, haddaad doontaan meel kale ka joogi kartaan, haddaad doontaan iskala joogi kartaan, xor baa tiina mid keliya ku gaabsada. Ma aho waad gasheen soo ma ah, waa inaad xuquuqda sharciga ilaalisaan oo idaan macnaha ku tumanin sharciga. Daalika arrinkaa ayaa adnaa wuxuu u dhow yahay anlaa tacuuluu in aydan jawr iyo dulmi samaynin. Wa aatu nnisaa'a haweenka waxaa siisan saduqaatihinna meheryaalkooda siiya.
Nixlatan siismo siiya. Fa in dhibna hadday raalli noqdaan oo yani ay raalli noqdaan lakum idinka hadday idinka raalli noqdaan raggiyo can shayin shay xaggii hadday idinka raalli noqdaan, shaygaasoo minhu ka mida meherkii nafsan naf ahaan hadday idinka raalli noqdaan oo idin ogolaadaan, fakuluuhu cuna midkaa isaga waxa ay idin ogolaadeen oo idinka raalli noqdeen cuna oo ka qaata. Hanii'an aklan cunitaan hanii'an oo bogaagsi leh, marii'an oo haddana hunguri mar leh, yacni si sahlan idiin galahayo si fudud aada u qaadanaysaanoo wax dembiyo dabagal aan la idinku samaynaynin, cunitaan noocaasoo kale ah cuna waxoogaagaa ay idin siiyaan. Macnaha halkan haweenkii guursada haddii la yidhi xuquuqda guurka qaybo ka mid ah meesha laga sheegay, oo haweenaydu xuquuqda ay ninkeeda ku leedahay mid ka mido oo muxuu yahay, waxa weeyaan meherka wey. Meherku waa waajibi. Haddii caqdiga marka wax la kala guursanayo gabadha la guurinayo loo magacaabo la yidhahdo intaasay leedahayna waa fiicanta. Haddii shib inta layska yidhahdo gabadhii waan kuu guriye waan kaa aqbalay arrintu ku dhammaatana, gabdhaha iyada la midka ah ayaa macnaha meherkoodao kale leedahay. Meher laabuddo inuu meesha yimaado ma ujeeda, maxaa yeelay baa farjigaba waxaa lagu xalaashanayo waxa weye sida nabigeenu sheegay sal alay wasalam waa waxoogaagaa la bixinayo. Ma ujeeda, farjigaad ku xalaashateen buu nabigu leh salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka siiya waxoodii siisma siiya buu rabbi lehi subxana wa tacala, siisma siiya. Markaad siisaan kadib waxooda haddii ay iyagoo raalli ah oo ku qanacsan ay idinka raalli noqdaan oo wixii meherkii ay wax idinka siiyaan ama idinka cafiyaanba, qaata oo cuna iyadoo weliba sahlan oo laydin ogol yahay oo macnaha bogaagsi leh oo hunguri marlooydaan ku marganayn, qaata buu rabbi yihi subxana wa tacala. Saas laakiin waxa weye laabudda can tiibi min tiibi nafsi, waa inay nafteedu raalli ku tahay ku qanacsan. Sidaasi waxaa la leeyahay manaadka xoolaha haweenka la siiyaayo iyo waxoodaba qaadasho la qaato oo raggu ka qaataayo waxaa shardi u ah in ay iyagu ku qanacsan yihiin oo raalli ku yihiin. Waxaa saa loogu xidhay xoolaha muslimka oo dhan baa xaaraam ah ilaa inay naftiisu raalli ku tahay mooyaane. Ta labaadna ayaga waxaa badan inta waa iska qalbi jilicsan yihiino waxaa iska fara badan waxoogaa inta la sasabto in macnaha laga dhammaysto oo xoolihiiba laga qaato, ayagoo waxoogaa karaahaysanayo diidan. Ma ujeeda, haddii ay diidan yar muujiyaan oo inay diidan yihiin ay muujiyaan waxay kutusaysaa inaysan raalli ku ahayn. Raalli la'aan yar hadday soo baxdo xoolahooda iyagaa iskale sasabka markaa laga daayo, waxay idinka raalli noqdaan idinkaa iskale. Waxaa ama meherkii oo dhan ha noqo oy cafiday, ama meherkii oo qayb intay ka qaadatay qaybta kale ee cafiday ha noqotay, ayagaa iskale wey macnaha. Yaani fahamka soomaalidu ay fahamsan tahayna waa qalad oo ah macnaha waxa weye haweenaydu waxeed xoolaheedii iyo meherkeedii inaysanba kaa saamixi karaynin ilaa qayb inaad siisa mooyaane. Faham khalada waay, kulli wayba kaa wada cafin kartaa, laakiin laabuddo waxaa laga maarmaan ah marka hore inay xaq iyadu ay leedahay inuu yahay in loo ictiraafo loo sugo, marka ama ha cafido ama ha qaadato macna. Wa aatu nisaaa haweenka siiya saduqaatihinna. Hadalkana wuxuu u dhacayaa oo loo jeedaa baa la leeyahay, ama waxaa loola jeedaa raggii wax guursaday, ama waxaa laga wadaa yaani dadkii gabdhaha markii hore mas'uuliyiinta ka ahaa aabbayaashood iyo kuwaasaa laga wadaa, aabbayaashoodii waalidiintood, oo iyaguna waxay meesha kusoo gelayaan. Jaahiliyadii hore waxaa jiri jirtay gabadha meherkeeda waxaa u qaadi jiray aabbaheed iyo dadka mas'uuliyiinta ka ayaga laftooda waa lala hadliyo, meherka idinku ma lihidine oo macnaha waxa weya waxaa idinku leedihin mehe gabdhaha le siiya wey macnaha. Raggiina sidoo kaleeto wa aatuu waxaad siisaan annisaaa haweenka waxaad siisaan saduqaatihinna meheryaalkooda siiya, nixlatan siismo siiya, waa masdar mu'akada. Fa in dhibnaa haddii ay raalli noqdaan lakum idinka idinka raalli noqdaan can shayin wuxuun minhu xaggiisa, yani meherkiisa, minhudu waxay u noqonaysa saduqaat, meherkii isaga ahaa wax ka mida hadday idinka raalli noqdaan nafsan min jihati nafs, naf dhankeeda naf ahaan haddii ay idinka raalli noqdaan oo naftoodu ku raalli noqoto, fakuluuhu cuna, cunitaan keliya mee ku intifaaca way macnaa ka qaata. Hanii'an aklan cunitaan cuna hanii'an oo boogaagsi leh, yacni waxa weeyaan sahlan oo raalli laydinka yahay, marii'an oo hunguri marloo yacni dhuunta idiin marayoo aydan ku marganaynin. Waxaa laga wadaa labadoodaba cunitaan iyo qaadasho sharcigu idiin ogol yahoo laydiin fasaxay qaata weye macnahe, oo macnaha waxa weeyaan raalli laydinka yahay.
Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawlan macruufa. Waxaa marka aayadda sidoo kale ay kutusaysaa haweenku xoolahooda iyagaa ku tasarufi kara, xoolahooda tasarufkooda iyagaa si buuxda u leh, ninkay doonaan bay si ninkay doonanna waa u diidayaan. Sidaana nusuus aada u fara badan baa kutusaya. Axaadiis waxaa jirta kutusaya in macnaha waxa weeyaan ay fiican tahay haweenaydu inay ninkeeda kala tashato wixii xoolaheeda ku saabsan, laakiin laazim ma ah, waa u banaantay sida doonta ugu tasarufi karta xoolaheeda wixii aan sharciga khilaafsanayn. Wa aatu lyataama walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa wax magaradka ha siinina amwaalakum xoolihiina ha u dhiibina, allatii xoolahaasoo jacala allahu alla uu yeelay lakum idinka qiyaaman kuwa muslixiin oo hagaajiyayaala uu idinka dhigay. Warsuquuhum irsaaqa oo agoontii ka irsaaqoo ka masruufa fiihaa xoolaha dhexdiisa. Waksuuhum marasheeya oo macnaha waxa weeye waxay u baahdaan oo dhar ah ka siiya. Waquuluu waxaad tidhahdaan lahum iyaga waxaad ku tidhahdaan qawlan hadal macruufan oo wanaagsan, hadal wanaagsanna u jeediya. Macnaheedu waxa weeye dadka sufahada waxaa laga wadaa dadka yacni aan ku fiicnayn maamulka xoolaha, ama caqligoodaaba naaqis ah, caqligoodaa naaqisaho waxa weeyaan waa dadka masalan majaaniinta, dadka waalwaalan oo kaleeto iyo carruurta yararka ah iyo agoonta soo gudagelaya. Ama ma ahee yacni ruuxan kadaasi caqli waa leeyahay, laakiin waa mubadir, xoolihiisuu ku ciyaaraayo meelaan sharcigu ogolayn buu macnaha ku daadaadiya, ku firdhiya. Waa dadka fusaaqda ee fisqiga xoolahooda u adeegsada wey. Dadkaasaa sufahada la yidhahda, tadbiirka iyo maamulka xoolaha ma yaqaanaan. Dadka noocaasoo kalea marka xoolihiina u dhiibina wey. Marka laba macno in laga wado waa suurtagal. Xoolahaad adigu lahayd dadkaas aan xoolaha maamuli aqoonin ee wax magaradka ah gacanta ha u gelin, waa xoolahaagii, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala aayaadku maadaama ay agoon ka soo hadlayeen, yaani dadkaasi sidaa la yidhaha macnaha hore haddaan ku soconno, dadkaasi wax magaradka ee xoolahaaga ha isaga dhiibin lagu yidhi, ha u dhiibin, laakiin waxay ku leeyihiin nafaqadooda iyo biilkooda iyo marashadooday ku leeyihin, waa kugu leeyihin xoolahaas iyaga. Waxaa kaleeto macno kalea, maadaama aan agoon ka soo hadlayne waxaa laga wadaa xoolihii agoonta eed gacanta ku hayseen, agoonta sufahada ee aan maamulka xoolaha qaabka loo maamulo ama loo idaareeyo aan garanaynin, gacanta ha u gelininoo ha u dhiibina, laakiin waxay uga baahan yihiin ka siiya oo macnaha marashadoodii iyo yacni masruufkoodii ah. Sidaana waa suurtagal iyada. Hadal wanaagsanna ku dhaho oo u duceeya. Ducadoo kaleeto masalan inaad tidhahdo macnaha waxa weyaan u ducayso, iyo inaad macnaha hadalka wanaagsan waxaa ka mid a aad tidhaahdo ballanqaad inaad u samayso, xoolihiinna waan idiin hayaa, waxbana idinkama qaadanin, insha allahu tacala haddaad qaan gaadhaanna xoolihiinna waad heli doontaan. Hadal wanaagsan oo noocaasoo kale ah oon xumayn ahayn macna. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa kuwa wax magaradka ee xoolaha aan maamuli aqoonin ha u dhiibina amwaalakum xoolihiinna ha u dhiibina. Haddii la yidhahdo xoolahan waa xoolihii agoonta, amwaalakum maxaa loo yidhi oo dadkii hayay loogu tiiriyo loo yidhi xoolihiinna? Waxaa loo yidhi haynta ay hayaan, haynta ayayna mas'uuliyadda ay mas'uuliinta ka yihiin ayaa loogu tiiriyo loo yidhi xoolihiinna. Haddii tafsiirkii kale aan marnana dee waaba xoolahoodiiba. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa wax magaradka aan xoolaha maamuli aqoonin amwaalakum xoolihiinna ha u dhiibina, allatii xoolahaasoo jacala allahu alla uu yeelay lakum idinka idinka yeelay qiyaaman hagaajiyayaal idinka dhigay. Alqiyaamu waxa weeyaan waa dadka u taagan xoolaha oo mas'uulka ka ah oo xilkoodu saaray, taasaa laga wada. Xoolaha ilaahay mas'uuliyaddooda idin dhiibay oo muslixiin iyo hagaajiyayaal idinka dhigay, dadkaa aan maamuli aqoonin gacantaa ka gelinin. Warsuquuhum, taa macnaheedu ma aha ayagoo dhan ka xirmaaniya oo ka qadiye, warsuquuhum ka masruufa oo waksuuhum ka marasheeya oo waquuluu lahum waxaad ku tidhaahdaan qawlan hadal u dhahaa macruufan oo wanaagsan. Xooluhu waxay ka mid yihiin daaqaadka ilaahay addoommada ugu nimceeyey, meel xun in lagu bixiyo marka lama ogola. Aayadda waxaa loo deliishanaya oo jumhuur ahlilcilmi u deliishanayaan ruuxa aan xoolaha maamuli aqoonin in lagu sameeyo waxa la xajir sharid in lagu sameeyo, xoolihiisa dhan intay dowladdu kala wareegto in meel loo dhigo oo loo hayo wuxuu uga baahan yahay oo keliya tan laga siiyo, maqaayad lagu xidho la yidhahdo meeshaas ka biilo. Waa dadka macnaha waxa weye xoolahooda khamrada iyo qaadka iyo yani waxa weye zinada iyo waxa uu isticmaal.
Sharcigu wuxuu macnaha saamaxayaa in xoolahooda dhan inta laga xayuubiyo oo meel loo dhigo in keliyata waxay maalinta uga baahan yihin laga siiyo, si macnaha waxa weeyaan xoolaha loo ilaaliyo, ila waxyaalaha la isweydiin doona aakhira ayay ka mid sufaha la yidhahda dadkaas noocaas oo kale. Wabtalulyataama, agoontii imtixaana buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala. Xataa idaa balaguu, markay gaadhaan annikaaxa, goortii la guursan karay markay gaadhaan, yaani markay gaadhaan qaan gaadhaan baa laga wadaa. Fa in aanastum, haddii aad aragtaan, minhum xaggooda rushdan, salaax iyo wanaag haddaad ka aragtaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda gacanta ka geliya. Walaa ta'kuluuha, xoolihii agoontan ha cunina, israafan xadgudub dartii ha u cunin aad ku xadgudbaysaan, iyo wabidaaran degdegid aad ka degdegaysaan an yakbaruu inay weynaadaan, weynankooda intaysan gaadhin ka hormarsada oo kala degdegana xoolaha agoonta ha u cunina. Waman kaana ciddii ahaaday haniyan, nin wax haysta ruuxii ah, falyastacfif, ha dhowrsadoo xoolaha agoonta iska ilaaliyo. Mas-uul baad xoolihii agoonta ka tahay, laakiin xoolo ku deeqaad leedahay, xoolaha agoonta isugu dhawaan. Waman kaana ciddii ahaaday faqiiran, mid baahan ruuxii ah, xoolo agoonna gacantiisa ay ku jirtahay, falya'kul ha cuno bilmacruufi, si wanaagsan xoolaha agoonta ha ku cuno, si sharcigu ogolyahay. Fa idaa dafactum, haddaad u dhiibaysaan, ilayhim iyaga agoonta markaad xoolahooda guddoonsiinaysaan ood ku wareejinaysaan amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda, markhaati u sameeya inaad xoolahoodii ku wareejiseen. Wakafaa billaahi, ilaahay baana ku filan, xasiiban xisaabiye, acmaashiinana Allah ugu filan subxana wa tacala. Aayaddan waa aayaddan sheegaynay oo macnaha waxay ka hadlaysaa agoontii haddii xoolahooda u dhiiba layidhi. Marka xoolahooda loo dhiibayo intay yar yihiin oo dhan waa sufaho, oo xoolahooda in la guddoonsiiyo loo dhiiba maaha. Laba shardi ayaa loo dhigay marka xoolahooda loo dhiibay. Midda koowaad weeyaane waa in ay qaan gaadhaan, xataa idaa balaguu nikaaxa, markay qaan gaadhaan. Oo maxaa lagu garanayaa qaangaadhkooda? Ama waxay gaadheen 15 sida ay culimada qaarkood qabaan, ama ma ahee timihii hoosaa ka soo baxay, ama ma ahe macnaha waxa weeyaan biyihii macnaha minidii baa ka timid, ma ujeeda, ama gabadhii nifaas iyo xayd baa ka yimid ila akhiri, ama uur bay qaaday, ama timaha kilkisha ka soo baxaa ka soo baxay. Waxaasoo dhan waa asbaab lagu garan karo ruuxii inuu qaangaadho wey macnaha. Hadduu marka ruux uu qaangaadho waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeye ha qaangaadhayne sidoo kaleeto waa in wanaag aad ka aragtaan. Oo wanaaggaasi muxuu yahay? Dad caqli leh oo tashan kara oo xoolahooda haddii loo dhiiba hagaajisan kara oo maamulan karo oo aan ku ciyaaraynin, sidaa inay yihiin waa inaad garataan, waa inaad ka aragtaan sidaas. Macnaheeduna waxa weye hadday qaan gaadhaan laakiin dad aad u aragtaan dad sufaha inay yihiin oo xoolahoodaba aan maamuli karin oo dayici doona, inaad u dhiibtaan ma banaana. Marka labada shardiba waa in la sidaas. Markaa u dhiiba buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. U dhiiba markii la yidhi ayaa waxaa la yidhi xoolahoodana ha cunina, xadgudub aad ku xadgudbaysaan ha u cunina, sidoo kale ha u cunina degdeg aad kala degdegaysaan qaangaadhkooda, intayna idinku qaangaadhin booba ha samaynina. Ma ujeeda inta waktigii ay idinka qaadan lahaayeen ayna gaadhin ka gaadhsiiya maya. Wabidaaran an yakbaruu, inay weynaadaan degdeg aad kala degdegaysaan xoolaha ha agoonta ha u cunin. Ninkii qani ah dadka xoolihii marka gacantaad ku haysa, gacanta aad ku haysidi dadka gacanta ku hayaa la kala qaaday. Ma bannaan tahay in xoolihii la isticmaalo mise ma bannaan? Haddaad hani tahay oo wax kugu filan oon xoolahooda ahayn aada hayso oo xoolahaaga ah, innaba haba yaraatee laguma ogolo xoolahooda inaad uga dhawaato, xoolaha agoonta uma dhawaan karto. Haddiise laakiin aada baahan tahay xoolo kaleeto oo kuwa oo kugu filanna ma haysid, wixii daruuriyaadkaaga oo naftaadu u baahan tahay, ilan xoolahoodii baad u dhaqdhaqaaqaysaa oo iyagii baad rogrogaysaa oo iyagii baad ilaalinaysaa. Mar hadday sidaas tahay waxa daruuriyaadka ah meeshaad geli lahayd oo kale, cuntadii yoomiga ahayd oo oon ka badbadin ahayn masalan, marashadii oo kaleeto, si wanaagsan oo qaabkaasoo kalea xoolahooda waxbaad kaga cuni kartaa. Maxaa loola jeedaa macnaha waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf? Mufasiriintu waa isku khilaafsan yihin. Salafka qaar ka mida iyo culimada mufasiriinta waxay leeyihiin waxaa laga wadaa dayn baad kaga qaadan, waxaadna ku talageli goortaad waxesho inaad u gudi doonto, ee maaha inaad iska daaqi karto, inaad iska daaqi karto maaha. Waxaase loo badan yahay oo ay u badan yihiin jumhuurulculamaa, ruuxu hadduu faqiir yahay xoolihii agoontana uu ku mashquulsan yahay, inuu wuxuu uga baahan yahay uu ka isticmaali karo ee daruuri ah, daruuri ah ma aha macnaha waxa weeyaan inaad nolol fakfaaka ku noolaato, Ama waxaan daruuri ahayn xoolahooda aad ka isticmaasho, wax lagama maarmaanka ah wuu ka qaadan karaa, inuu u celiyana shardi maaha. Sidaasaa loo baahanya. Maxaa yeelay xoolahan kadaata haddii ruux kaleba hayn lahaa ujruu ka qaadan lahaa, sooma rogrogiddaa iyo dadaalkaa iyo waxa uu ku hayo ujruu ka qaadan lahaa, macnaha ujuuradii oo kale ka dhigan tahay. Marka u soo celin maayo, laakiin waa inuusan ka badbadinin. Daahirka aayadana macnaha isagaa kutusaya. Macna markaad u dhiibaysaan xoolahooda markhaati geliyo, markhaati u sameeya, si berrito aan la idinka daba imaanin ama aan laydiin tuhmin ama aan la idiin qabsanin oo aan laydiin odhanin xoolahanagi mayna na siinin. Markhaati u sameeya xoolahooda markaad guddoonsiinaysaan. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Allaana ku filan xisaabiye oo iska jira, dad iska ilaaliya intaad leedihiin xisaabta rabbi subxaana wa tacala baa idin dul saarane, agoonta xoolahooda iska jira wey macna. Ayib, su-aashu marka waxay tahay agoontii imtixaana baa leeyihi, wabtalu lyataama, agoonta imtixaana, oo haddii ay gaadhaan, hadday qaan gaadhaan aadna ka dareentaan in ay dad wanaagsan yihiin, xoolahooda u dhiib. See loo imtixaani karaa oo lagu tijaabin karaa? Tijaabiye wey macnaha ibtaluda, wabtalu lyataama. Waxay leeyihin mufasiriinta qaar ka mid a, waxaa lagu kala garan karaa ruuxani inuu yahay ruux wax maamuli karoo xoolihii hagaajin karayo in kale. Waxaa lagu garan karaa xoolaha qaarkood baa loo dhiibay, waxoogaa baa laga soo goynaya, markaasaa loo dhiibay, rogrog baa la odhanaya, caydhcaydh. Hadduu wax ka soo saaro markaasaa waxaa soo baxaysa ruuxani inuu ruux daa'ica yahay oo waxba aan hagaajin karin iyo inuu wax hagaajin karo. Saasaa lagu soo saari karaa, saasaa lagu tijaabiy mufasiriinta qaar baa odhanaya. Qaarna waxay leeyihin ma ahe, ninka mas-uulka ka agoonka marka hore uu yaryahay xataa fikirkiisa iyo noloshiisa iyo yacni tacaamulkiisaba wuxuu kala soo dhexbixi karaa ilmahan kadaata wanaaggiisa iyo xumaantiisa, waa la iska garan karaa. Ruuxii la noolaa wuu garan, tacaamulkiisaasaaba marka horeba laga fahmi karaa. Sidaasna mufasiriinta qaar baa odhanaya. Qaarna waxaa lagu fahmiye oo lagu garan bay leeyihiin oo iyadana suurtagal ah, guriga biilkiisaa loo dhiibi, guriga nafaqa waxoogaas masruufka reerka loo dhiibiyo uhay oo macnaha waxa weeyaan maaragtay sisii la odhanay. Haddii uu hagaajiyo gabadhiina sidoo kaleeto, gabdhaha iyada la qaybkaa hawsha loo dhiibay jikada iyo guriga iyo looga dhiibo ayaa iyadana loo dhiibaya gabadha agoonta ahayd. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxaya inuu ruuxani uu raashid yahay iyo inuu safiih yahay. Halkaasay marka ku kala cadaanaysa macna. Macaanidaas o dhan bay mufasiriintu sheegaan. Wabtaluu, waxaad imtixaantaan oo tijaabisaan alyataama, agoonta tijaabiya, xataa idaa balaquu, haddii ay gaadhaan annikaaxa, guur waktigii la guursan jiray hadday gaadhaan, waa marka la qaan gaadhe. Fa in aanastum, haddii aad aragtaan minhum xaggooda rushdan, wanaag iyo hagaag haddaad ka aragtaan, dad hagaagsan oo xoolo maamulan kara oo xoolahooda aan dayacaynin oo ku ciyaaraynin inay yihiin haddaad ka aragtaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda u dhiiba oo mulkisiyo ku wareejiya. Wax dambood u haysataan ma jiro, ilaan iyaga dantoodaad u hayseen. Walaa ta'kuluuha, xoolihiina ha cunina agoonta, israafan xadgudub dartii aada xadgudbaysaan ha u cunina, iyo wa bidaaran degdeg aad degdegaysaan, min an yakbaruu, inay weynaadaan aad kala degdegaysaan, inay qaan gaadhaan degdeg aad kala degdegaysaan iyo horumarid aad kala hormaraysaanna xoolihii agoonta ha u cunina. Waman kaana ciddii ahaatay haniyan, mid wax haysta ruuxii ah, falyastacfif, ha dhowrsado xoolaha agoonta, ha iska ilaaliyo oo yuusan waxba ka isticmaalin. Waman kaana ciddii ahaaday faqiiran, mid faqiiroo baahanoo waxba haysanin ruuxii ah, agoonta xoolahoodiina gacan ku hayahay, falya'kul ha cuno bilmacruufi, sida sharcigu yaqaano. Macruufka waxaa la yidhahdaa bulshada markaa jirta curfiga shayga laysla yaqaano ee markaa lagu tilmaami karo nolosha daruuriga lagu tilmaami karo ayaa curfiga la yidhahda. Curfiga sharcigana waa inaysan khilaafin, bulshadaasuna waxay ku tacaamushaa. Yacni marka la xadidayo waxaa soo baxaysa inaad tidhahdo anugu faqiir baan ahay, xoola agoonna gacanta ku haya, maxaan ka isticmaali karaa? Waxay u noqonaysaa bulshada iyo curfiga. Ruuxa masalan Muqdisho jooga agoonta xoolaheeda wuxuu ka isticmaali karay uga baahan yahay, iyo Nairobi ruuxa jooga xoolahooda halkan ku hayaa isku mid maa. Soo saas maa? Yacni nafaqaadkii iyo biilkii iyo kharashkii baa kala weyn, soo maa? Kolba bulshadaasi iyo curfigeeda iyo nolosheeda ayay kolba ku xidhan tahay iyo xoolahaasi meesha joogaan. Bilmacruufida sidaasaa laga wada miisaanka marka halkaasaa loo celinaya macna. Fa idaa dafactum, markaad u dhiibaysaan ilayhim iyaga xoolahooda, markaad ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda markaad u dhiibi rabtaan, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda. Amar weyn markuu ugu yaryahay waa nadbi, markii kaleetana waajib buuba noqonba.
Yani waxa weeye si tuhmadu ay idinka fogaato oo berrita aan laysu dabagelinin oo laydin qabsanin, xoolahooda markhaati u sameeya markaad ku wareejinaysaan. Wa kafaa billaah, Ilaahay baana ku filan, xasiiban xisaabiye. Yacni dadka ha iska jirine, Ilaahay iska jira. Ruuxa Rabbi iyo xisaabtiisa iska jira yahay, yani in badan buu iska ilaalinay xaqa dadweynaha iyo agoonta iyo macnaha waxa weeyaan makhluuqaadka iyo Rabbi addoommadiisa. Wallahu aclam, wa sala.